10-ka jilaa ee ugu taajirsan adduunka 2024-ta. Lambar 10, Jackie Chan. Jackie Chan oo ah haliyey caalami ah oo caan ku ah filimadiisa shactirada ah, ma aha oo keliya actor, laakiin sidoo kale waa mid ka mid ah kuwooda ugu taajirsan, isagoo haysta hanti dhan 557 milyan oo dollar. Laga soo bilaabo Hong Kong, Chan wuxuu sameeyey filimo noqday hit iyo blockbuster sida Rush Hour and voice roles in Kung Fu Panda. Hantidiisu waa natiijada waxqabadkiisa, waxqabadkiisuna waa mid ku helay taageero iyo silsiladiisa tiyaatarada filimada. Lambar 9, Tom Hanks. Tom Hanks oo leh hanti dhan 571 milyan oo dollar wuxuu caan ku noqday qaabjiliinkiisa wacan ee filimada sida Philadelphia iyo Forrest Gump oo uu ka ahaa lafdhabarka ama jilaaga ugu fiican. Hanks waxa uu ku guulaystay abaalmarinada ugu muhiimsan. Sidoo kale waxa uu gaaray guulo ganacsi intii uu ku jiray xirfadiisa. Si kastaba ha ahaatee, waa mid maalgashi la taaban karo ku sameeyey hantida maguurtada ah. Lambar 8, Jack Nicholson. Halyeyga Hollywoodka Jack Nicholson ayaa haysta hanti lagu qiimeeyey 590 milyan oo dollar, taasoo ku kasbaday qaabjiliinkiisa guusha leh, iyadoo uu sameeyey in ka badan 60 filim. Haddana Nicholson wuxuu maalgashi aan caqligal ahayn ku sameeyey hantida maguurtada ah iyo farshaxanka, waxaana sidoo kale maalgashigan ka soo galay kalabar lacagtiisa. Intaa waxaa dheer, qaybtiisa sanduuqa iyo dakhliga baayac mushtarka ee Tim Burton's Batman iyana waxa uu ka helay ku dhowaad 160 milyan oo dollar. Lambar 7, Brad Pitt. Brad Pitt waa actor caan ku ah doorarka iyo hogaaminta filimada blockbusterka ah. Wuxuu dhowaan ku helay 45 milyan oo horumaris ah hal filim. Si kastaba ha ahaatee, guusha dhaqaale ee Pitt keliya kuma koobna jiliinkiisa. Sidoo kale wuxuu aasaasay maaweelada Plan B ee Jennifer Aniston, taas oo soo saartay abaalmarinta Academy Award movies sida Departed. Guulahan ayaa ka qayb qaatay guud ahaan hantidiisa lagu qiimeeyey 594 milyan oo dollar, waana mid booskiisa sii xoojisanaya si uu uga sii mid noqdo jilayaasha ugu qanisan Hollywoodka. Lambar 6, Robert De Niro. Robert De Niro oo si weyn loogu aqoonsan yahay mid ka mid ah jilayaasha ugu waaweyn adduunka ayaa dakhligiisu si kala duwan u soo galaa iyadoo loo eegayo ka qaybgalkiisa ganacsiyada, waana mid haysta hanti dhan 735 milyan oo dollar. De Niro waa mid u taagan ka mid noqoshada jilayaasha ugu qanisan sanadka 2024-ta. Hantidiisu ma aha oo keliya natiijada xirfadiisa jilitaanka, waa ganacsade, waana qofka aasaasay silsiladda sushi Chinobu oo leh in ka badan 40 goobood oo ku kala yaala daafaha dunida. Lambar 5, George Clooney. George Clooney oo caan ku ah soo jiidashada, kartida iyo dadaalada samafalka ayaa xoojistay booskiisa isagoo ka mid ah xidigaha ugu qanisan Hollywoodka, welibana haysta hanti dhan 742 milyan oo dollar. Laga bilaabo 2024-ta, George Clooney ma noqon oo keliya actor, laakiin sidoo kale wuxuu noqday ganacsade aad u weyn. Isagu wuxuu lahaan jiray Casamigos Tequila oo uu ku iibiyey lacag aad u badan, taasoo wax badan ku soo kordhisay hantidiisa. Clooney hadda wuxuu diiradda saarayaa soo saarista maalgashiyo si uu u kordhiyo hantidiisa. Lambar 4, Shah Rukh Khan. Shah Rukh Khan oo sidoo kale loo yaqaan SRK waa magac si gaar ah u qanciyey malaayiin taageerayaal ah, gaar ahaan Indiya oo ah halka uu ka taliyo xiddigan ugu weyn Bollywoodka, isagoo leh hanti lagu qiimeeyey 876 milyan oo dollar sannadka 2024-ta. Guusha dhaqaale ee SRK waxaa sabab u ah caanimadiisa ganacsiga iyo maalgashigiisa istiraatiijiyadeed. Muddo 30 sano ah wuxuu ahaa atooraha ugu mushaarka badan Indiya. SRK hantidiisu kama samayn oo keliya inuu wax jiro, laakiin sidoo kale waa mid maalgashta hantida maguurtada ah soona saara filimada. Lambar 3, Tom Cruise. Tom Cruise waa magac la mid ah Hollywood blockbusters. Wuxuu ka sameeyey dhaqaale aan caadi ahayn oo guulaystay xirfadiisa jilitaanka, waana mid haysta hanti lagu qiimeeyey 891 milyan oo dollar sannadka 2024-ta. Cruise waa mid ka mid ah shakhsiyaadka sarsare ee ugu qanisan jilayaasha filimada. Sidoo kale Cruise wuxuu si joogto ah u ahaa mid ka mid ah jilayaasha ugu mushaarka badan Hollywoodka. Lambar 2, Dwayne Johnson. Dwayne The Rock Johnson ayaa caanimadiisa ka soo bilaabay giraanta legdinta, waana mid ka soo hanaqaaday safarkiisa ciyaarta loo yaqaan WWE. Waxaa lagu qiimeeyey hantidiisa 1.19 bilyan oo dollar sannadka 2024-ta. Johnson wuxuu si guul leh uga soo wareegay astaanta legdinta, wuxuuna noqday mid ka mid ah xidigaha ugu bandhiga wanaagsan Hollywoodka. Waxa uu weheleeyaa xirfadiisa jilitaanka lahaanshaha 30% Teremana Tequila oo lagu qiimeeyey 2 bilyan oo dollar, taasoo sababtay inuu ku soo biiro naadiga bilyaneerada. Lambar 1, Arnold Schwarzenegger. Arnold oo caan ku ah xirfadihiisa badan sida jirdhiska, jillinka iyo siyaasadda ayaa gaadhay maqaamkii ugu sarreeyey oo ah bilyaneer, iyada oo loo marayo maalgashigiisa hantida maguurtada ah. Laga soo bilaabo maalmihiisii hore ee jilitaanka, Arnold wuxuu maalgashtay hantidiisa, ugu dambaynna wuxuu dhisay boqortooyo ballaaran sida maalgashiga shirkadaha ugu waaweyn adduunka, kuwaas oo sii kordhiyey hantidiisa. Inkasta oo ay xirfadihiisa kala duwan yihiin, haddana waa mid ku caanbaxay doorarkiisa jilitaanka ee astaanta u ah, taasoo ka dhigtay jilaaga ugu qanisan sannadka 2024-ta, isaga oo leh hanti dhan 1.49 bilyan oo dollar.